Shucaib, jawaabtaada maanta ku siinaa, brother, right now, now haddaa ku siinaa, no, adaa kulaalo, haddaa ku siinaa. Hadda waa kala baxeena ani adi sawir inaan galayna in kala hadda arkay, brother.
Hayey, war ninka maxaa ka xanaajiyay? Botoba kaw igaga siiyey. Af Ingiriis xataa waa ku warramay kulaa right now. See camal tartiib iga nixinaysaa saan inuu bootay. Haddii aad push-upka sixi waysid, dee cimaamad ma lihid. Bal aan kusii fiirino. Marka Yaxya Hantarow, waa adiga yidhi Shucaybayd baag madaxa unbuu saan ka siiyey. Bal adigu waxaad meesha la timaadaan aragno. Yaa aynu aragna bal push-upkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Farxad bay tahay mar kale idinku soo hormuuqdo. Soo dhawa saaxiib yaal, meel baa joogtaan. Walaalkan saaxiibkeena Shucayb Back. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato, subscribe saar. Waxaan doonaynaa inaan gaarno 100K sida ugu dhow uguna macquulsan, insha Allah. Adigana nagu caawi subscriberska. Muuqaalkan like ay saartaa wuxuu ka caawinayaa inuu gaaro dad badan. Marka waxaan ku leeyahay muuqaalkana like saar. Sida aad aragtaan, maanta waa faar. Faarkan keliya ma qabanayo hal qof ee waxaan kusoo qaban doonaa, haddii uu Ilaahay ka dhigo, saddex shakhsi. Shakhsiga koowaad oo aan raba inaan kusoo qabto IMK weeyaan. Shakhsiga labaad waxaa waaye Yaxya Hunter. Shakhsiga ugu dambeeya oon soo qaadanayno waa Amiir Sayid. Dhammaantood waxay kasoo jawaabeen tartankii push upka oo soo bilaabay walaalkay Xuseen Bebe. Tartanka push upka sida wada ogeedeen, anigu waan sameeyey. Anikayga horta faar la-aan u ahayba, laakiin ninkii sii kayahayna faaran kusoo qabanay. Haddii aadan daawan muuqaalkaas, intan ayaan kusoo dhigi doonaa xaggan mise xaggan aan umalaynaa. U asad ka daawo kor iyo hoos meeshu kaaga soo baxa. Muuqaalkaas daawo, kan dhammayso, kadibna kaa soo daawo. Okay, aan u gudagalno muuqaalka koowaad ee uu soo sameeyey IMK. Faarkiisa aynu ku qabano haddii uu galay faar. Haddii uusan gelin, aan dhahno niyahow faar ma geline, waa cimaamadan tahay haddii, laakiin waan u malaynaa faar uu galay. Horta intaanu gudagelin muuqaalka, waxaa jiro in uu walaalkay saaxiibkay CK uu nagu soo challenge geliyay inaan soo akhrino Qur'aan. Hadda Qur'aan baa naloo sheegay. Wadaadaa meesha fadhiya ma arkaysiin iyo waxa gargu yaal. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Yaa Sheekh Sudaysi iyo Sheekh Shuraym iyo xaramka kala wareegi rabo, duji rabo, ma oga miyaa ninkan markuu Qur'aan annaga nagu soo challenge garayna. Fiirsada adinka leh, wax yar suga muuqaalkan, muuqaalka xiga Qur'aankaas ugu soo jawaabi doonaa. Marka aynu gudagalno muuqaalkeena maanta. Qofka ugu horreeya idin soo qabana waxaa waaye IMK. Inoo bilaaba.
Jawaabtiina maanta nisiina. Shucaib, jawaabtaada maanta ku siinaa, brother, right now, now haddaa ku siinaa, no, adaa kulaalo, haddaa ku siinaa. Hadda waa kala baxeena ani adi sawir inaan galayna in kala hadda arkay, brother.
Hayey, war ninka maxaa ka xanaajiyay? Botoba kaw igaga siiyey. Af Ingiriis xataa waa ku warramay kulaa right now.
Brother, right now, now haddaa ku siinaa, no, adaa kulaalo, haddaa ku siinaa. Hadda waa kala baxeena ani adi sawir inaan galayna in kala hadda arkay, brother.
See camal tartiib iga nixinaysaa saan inuu bootay. Haddii aad push-upka sixi waysid, dee cimaamad ma lihid. Bal aan kusii fiirino.
Let's go. Go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 20. Come on. Two, three, four, five, six,
Still all the way down, all the way up ayuu ku jiraa ninkan.
10, 30. Come on. One, two, three,
Laakiin waa daashay si camal.
four, five, six, six, seven, eight, nine, one, three, four.
Hey, si camal.
He tried it.
Horti faar faar meeshaas faar maalinta adi one aadan la iga soo bilaabaya. Kow, labo, waa daalaneed markaad sameynaysay ilaa 40. See marka energy cusub ula imaan kartaa? Muuqaalkan kaada ku jiro, that means faar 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 weyn. Marka waxaan ku leeyahay sida odaxayo baa muuqaal kusoo jartay, faar meeshaas oo kaa qabsatay, saaxiib. Waa sii wadayna, waa sii daawanayna.
Five, six, seven, eight, nine, 50.
Come on, come on, come on, come on, come on. One, two, three, four, five. Come on. Six.
Half repna waa bilowday.
Come on. Eight, nine, 60. Come on, five more. Five more, five more. One, two, three. Two more, two more, two more, two more. Four. Last one.
Haddaa fiiriso lugihiisa derbigay ku tiirsan yihiin si waxoogaa caawinaada xagga uga helo. Marka waxaan ku leenahay saaxiib, faar weyn aad ku jirtaa, muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa guusha kuma siinayn, ma fahante? Marka waxaan ku leenahay si saxa waxaan kugu haynaa ilaa iyo 40. Marka wixii ka dambeeyay kaata gashay adigoo daalanaya, full energy la soo noqotay. Marka waxaan ku leenahay saaxiib, no, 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 nagama badin yaa welina waa bootaynayna, sawiraa gelaysa saaxiib weli. Qofka xigo, qofkii inoo xiga waxaa waaye Yaxye Hunter, ma fahanteen? Isaga ayaan fiirinaynaa.
Iga faa'iidaysanayo arcana arcana. Okay, Xuseen Beebe wuxuu sameeyey 39. Mid kaleet waxaa jiro oo dhahayo Shacab Eight Pack, asagu wuxuu sameeyey 60 something.
Are you serious?
60 something oo macnaha waxaa mataqaanaa madaxa leel nuuxna, macnaha gacmaha leesaan laaba oo been oo sameeyey, laakiin ana
Yaa push upkayga madaxaan nuuxiyey, beenaas ahay. Hadda ninka maskiinka hadduu push upkayga wuxuu haystaa inaan wax beena sameeyey. Yaa ninka nasa arkaya waxaa waaye say wallaahi waay, say Malaysia waay, say wallaahi waay ninkan, ma fahamtay? Saa u arkayo. Marka Yaxya Hunter wuxuu ka dhaadhiciyay push upkayga inuu been ahay. Bal aan qiimeyna push upkayga been mu ahaa? Yah, all the way down, all the way up, push upka saxda u ahay Yaxya Hunter. Waa meeshaas creditka nama siin saaxib, cimaamadeeda dhulkaa dhigtay. Okay, marka push upka aan gudbaynaa, bal wuxuu sameeyo ninka igu yiri markaa push upkaaga madaxa unbaad ka samaysay, yaana saan unbaad tiri. Isaga push upkiisan fiirino. Haddii uu naga saxsanaado waxaan leenahay abti cimaamada kugu tuurayna, laakiin haddii uu naga saxsanaa waayo keeniina hoos loo dhigo. Marka Yaxya Hunterow, waa adiga yiri Shucayb Eight Pack madaxa unbuu saan ka siiyey, bal adigu waxaad meesha la timaadaan aragno. Yaa aynu aragno bal push upkaaga.
Okay. One, two, three, four,
Ilaahay ka cabsada, ninkaan ma push upka luguhu ka sameynaya mase qaarka hore ka sameynaya? See wax jiraan? Waxaan dhahnay xabadka dhulka hala geeya, maa lugaha dhulka hala dhiga ma dhihin annaga. Haye. Ah, Yaxya Hunter, saan wax kalaa loo sameeyaa, push up looma sameeyo, ma fahantay? Ya ma fahmi kartaa dee saan waxa loo sameeya guys. Marka mar raba waxa inaan ku dhawaaqa kowdhi, laakiin Yaxya Hunter waa fahamsan tahay saan wax kalaa loo sameeyaa, push up saan ma aha saaxiib. Marka naga daaniya ya. Waxaa iiga daran kan kale uma tirinaba tumor kulaha isagana ah kulaha. Anyway, nin adagaa tahay. Maxaa yeelay dee marka loo fiiriyo inaad horta push upka weliba half repta sameyn cabi aalad moogtahay, lugihii umaad dhulka dhigaysa, soo kicinaysaa lugihii maogi ma kala wareejisay push upkii laga rabay in xabadka laga sameeyo aad lugaha ka sameynaysa umalaynaya. Marka Yaxya Hunter wuxuu noola yimid push up lugaha laga sameeyo. Yah, marka xaqiiqatan Yaxya Hunter waa saaxiibkay, waan la kaftamooya, ha u qaadanaa wax kaleeto. Marka isagana waxaan leenahay saaxiib, waxaa ka maqan hooyadiis uu soo duceeyey inuu Ilaahay u sahlo. Waqti 12 sano ka badan ayay ismoog yihiin isan is arkin. Marka muuqaal uu kaga hadlayaa jiro, haddii aadan soo daawanaa isagana dhamaadka muuqaalkana idiin dhigi doonaa. Bal dadkii awooda marka ha sii share gareen haddii Ilaahay yiraahdo. Idinkana waa mahadsantihiin. Yaxya Hunterna waxaa leenahay saaxiib, push upkaaga cimaamad uu leeyahay haba yaraatee ma jirto marka loo barbar dhigo push upkan sameeyo oo aad ku tilmaantay inuu ahay mid aan madaxa keliya sidii doora biyo cabaysa aan ka siinayay. Qofka ugu dambeeyo aan dhihi karana ugu muhiimsan yahay waxaa waaye Amiir Sayid. Amiir Sayid commentiga ka bixiyay muuqaalkiisa, dadka waxay dhaheen faar ma lahan, faar ma lahan, laakiin inuu faar leeyahay anaa idin tusinaye, soo dhawaada. Yaa muuqaalka ilaa aan ka dhameeyana ku digdiginaha kowdhaha.
Laakiin sharciyooyin ayaan wataa, kaasoo ah waxaan rabaa inaan micnaha markii aan sameynaya push upka inaan gacantayga aanan kala bixinin.
Oo aan sameeyo micnaha mid waxaan ula jeedaa micnaha haddii gacantii aan kala dheereeyo, ma rabi inaan pressure aan saaro shoulderska. Marka markii aan sameynayne, ma rabi inaan micnaha aan istaajiyo oo aan nasado sida adiga aan sameysay camal. Ma rabi inaan sameeyo, inaan xoogaa yar aan boobsiyaa rabaa. Madaxani sidaas ma samayn doonin. Marka waan isku dayi doonaa in sida saxda eh aan u sameeyo.
Amiir Sayid muuqaalkiisa anigu waan daawaday, adigana inaad daawataa laga yaabaa. Marka Amiir Sayid muuqaalka wuxuu ku yiri ama inoogu sheegay in uusan hoos tegi doonin, maxaa yeelay ehe adiga si kaloo idinku fasiray, laakiin waxaa waaye wuxuu diidan yahay dee in all the way down, all the way up yiraahdo. All the way down, all the way up markaad tirahdidna, push-upkaaga uu ka adag yahay markaad half rep samaynaysid. Sidoo kale Amiir Sayid midda kale oon ku haystaa waxay tahay in uusan angle fiican inaga tusinin push-upka. Haddii aan kaamarada iska hor keeno, you think inaad push up yani dhammaystiran samaynayo, laakiin waxbaa ku jiro. Anyway, push-upkiisa waa isla daawanaynaa, laakiin kow, shardigii koobaad anigana waxaan dhahay all the way down, all the way up. Labo, saddex. Isaga muusan dhihin, wuxuu dhahay all the way ma aaday down, all the way upna ma aaday. Sida ugu saxsan ugu macquulsanaan sameynaa idin yiri. Okay, qaladka labaad waxaa waaye push upka ma uusan lahayn wax cod ah amase ma uusan tirinay. Qaladka kale waxaa waaye push upka ma uusan lahayn wax cod ah ama ma uusan tirinaynin. Yacni qofka markuu push upka tirinaayo, waxaad ku ogaan karaysaa inuu push upkan si nadiifa uu sameynayo. Taa marka laga gudbo, aan u gudubna marka push upkiisa iyo sida uu sameeyey iyo tirada inta uu ka sameeyey. Far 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 farka waxaa waaye 10-ka ugu dambeysa markaa fiirisiin, hoos unbuu aadayaa, kor dhan maba jirtaba. Yacni saan ayuunbuu sameynaya. Haddii aan waxay idin kusoo celiya, fiiriya. Maaragtaan, like ayuunbuu ku jiraa. Anyway, marka laga tago rag iska celis sheekada, waxaan leenahay Amiir, horta push-upkan aad samaysay marka la fiiriyo, kow, qaacidada koobaad oo ahay in angle fiican laga soo duubo. Labo, qaacidada labaad oo aheeday in all the way down, all the way up aad samaysid. Saddex, ruleka saddexaad oo ahay in aad push-upka noo tirisid, waayo basheekada markay idhid gaarto, Amiirow, yaa bahalka xoogaa cimaamada dhiblikeeda lagu samey karaa, ma fahantay? Marka ama muuqaalka waa la badi karaa. Marka taasna ma aysan ku jirin, laakiin Amiir waa uu dadaalay, waa uu sameeyey. Marka cimaamada waan ku tuuraynaa, waxaan leenahay waa guulaysatay, inkastoo saddexdaas qodob aad kasoo booday. Marka Amiir aan u sacbino. Ah, sacbidee, maxaa sugaysaa? Waa guulaysayey ninka. Hambalyo, waa guulaysatay, laakiin anaga koob ma hayna horta. Gymkii ma furna, protein aan kusii lahay ma ahane ya. Marka waxaa waaye shaqo wanaagsan dhammaantiin in tartanka soo qayb qaadatay. Inta kaleetana waxaan leeyahay guys, waa mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay Amiir, waad guulaysatay, hambalyo, hambalyo. Laakiin challengeyaasha intan kuma eko, inkastoo halkoo challenge oo deadlift aad skip dhahday, ma fahantay? Gymkii dib ha laygu furo, wax badan aad challenge kusoo xejiisa doona haddii uu Ilaahay yiraahdo, oo koronahan Ilaahay inuu na dhaafiyo. Marka guys, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaddiino. Channelka fadlan subscribe saar, hana sugi weynina muuqaalkan wadaadkan uu doonaya dee inuu Qur-aanka idinku akhriyo cod yaroo iska yara degan ya. See you.